Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan hadda sharaxaad kooban ka bixin doonaa qoraal yar ama buug yar xataa dheh oo hadda 10 page ka kooban, kaasoo aan ugu talagalnay ardayda inay hadda kaga faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Arday walbaana ka faa'iidaysan karo, qof walba u baahan, iyo halkaad ka degsan lahaydna waan idin sheegi doonaa insha Allah, si toosaan idinkugu tilmaami doonaa, ama link descriptionka ku yaala waa ka degsan kartaa. Hadda qaabkaan soo diyaariyey waad ila arki doontaan. Hadduu ku anfaco waad degsan kartaa, hadduusan ku anficinna waad iska dhaafi kartaa ama dadka kale waad gaarsiin kartaa. Buugga horta waa free, adigu free aad ku qaadan kartaa, asxaabtaadana free aad kusii gaarsiin kartaa. Wax copyright la dhahaya ma lahan. Waan idin tusi doonaa. Buug yarahan kooban aan ugu talagalay. Midkan hadda waa cover, koley buugna ma dhama oo waa un maxal cover marka lagu daro 10 page waaye oo aad ku qorshaysanaysid bisha barakeysan ee Ramadaan. Kani waa hordhac. Bisha Ramadaan waa bisha isbeddelka. Adiga akhrisanaayo hoostan, qaybtan hoosane mid walba hadda wax gaara ku qoran ama qoraal gaara ku qoran. Waakina qorsheynta intuu ka bilaaban doonaa, qorsheynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu soo kala qeybiyey shan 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 maalmood, maalinta koowaad ilaa maalinka shanaad. Koley waad fahmi kartaa, hadda sharaxaad uma baahnid. Ramadaanka saddex horta qeyb uu ka kooban yahay. 10-ka hore oo la dhaho awaluhu raxma, tobankiisii koowaad waa naxariis. Wa awsaduhu maqfira, tobanka dhaxana waa dembi dhaaf. Wa aakhiruhu cidqu min annaar, tobanka dambana waa daa naartaa la iska xoreeyaa, oo taa waa wada naqaanaa. Marka saa darteeda tobankiiba hal meel makusoo wada qorinay, shan shantan koowaad in hortaa aad wax qorshaysatid, wixii kuugu adkaaday iyo wixii kale. Hadhow marka aad lacal haddii daawacanaysid, page dhaaf inaad ka dhigatid oo kale, macnaha page caddaan saas inta ku daawacatid waa un talo, sababto ah pageka markii hadda qorshihii wixii ay kugu qoran yihiin, hadhow qiimeynta pageka kale aad ku samaysanaysa. Anigu hadda qiimeyn iyo wixii hadda kuma sameynin, maadaama hadda Ramadaan maanta keliya ay naga xigto. Marka si deg deg aan kusoo suubiyey, xalay le hadda aan suubiyey, marka degdeguu ahaa. Marka insha Allah adiga marka page caddaan ka dhigo, hadhow mar alla markii aad isqiimeynaysid shantii maalinba hal mar isqiimeey, sababtoo haddii 10 maalin aan hal mar kasoo dhigo way qaadaa meesha spaceyadan aan uga faa'iidaysan karni. Laakiin hadda xoogoo qoomamo iyo wixii aad noqonaysaa 10 maalin dhan inaad dayacdid. Marka shanta maalin koowaad isqiimey, wixii aad dayacday shanta maalin xigto intaanan horta 10-ka horeba laga bixin isbeddel muuji oo hadda wixii gaabisya. Qaybtan hoose way kala duduwan yihiin, waa akhrisan kartaa oo waa wax adiga aan kuugu soo talagalay. Axaadiidan inta badan ku qoran, marka si fiican isaga aqri. Okay, labadan hore, page one iyo page two, maxay yihiin? Tobanka hore waaye. Tobanka hore ee bisha Ramadaan waa 10 maalin ama habeen oo naxariis ah, 10 maalin iyo habeen oo naxariis ah, habeen iyo maalin oo naxariis ah, macnaha awaluhu raxma waaye tobankaas habeen. Okay, tobanka xiga maxaa waaye? Dembi dhaaf waaye, saa ujeedid, tobanka dhexe ee bisha Ramadaan. Marka soonka waa maalmo kooban in cibaado looga faa'iidaysta ay tahay. Waa sax, waa maalmo kooban, ayaaman macduudaat waaye. Hadda maalmo aad u kooban, weliba aadna kuu dhaafaayo, sababtoo ah hadda bisha Ramadaan ee hore inay kuu muuqataa macquul ahay, Ramadaantii kalaa la gaaro, waa Ramadaantu Ramadaan. Hadda sanadkiiba hadduu sidaa u yahay, marka 30 maalin maxaa malayn kartaa? 30 maalin, 30 maalin waxba ma aha marka in laga faa'iidaysta ay tahay. Laakiin anigu kuwa kuugu soo qoray hadda waa kuwa aan isleeyahay dhammaanteen wayna wada muhiimsan yihiin, oo hadda waa waxyaala gaar ma aha, waxyaala common waa oo cid walba hadda inuu oga faa'iidaysto ay tahay. Waxyaala gaarana hadda adigu waa qoran kartaa, saddexda meel aan kusoo baneeyey, xataa haddii kale dhinacna waa kaga sii qoran kartaa. Marka markii aad saxanayso, tusaale oo kale salaatuleyl iyo istikfaar, maanta waxaan la imid salaatuleyl iyo istikfaartii oo kale, waa sameeyey, qaybtaanaan sax saari doonaa. Haddaanan sameynin ee hurda ila dhaaftayna khaladaan samayn doonaa, khalad, sababtoo adaa isqiimeynayo naftaada. Horta xaasibuu qabla an tuxaasibuu, isxisaabiya intaan laydin xisaabin ka hor, intaan la idin xisaabin ka hor idinka isxisaabiya. Marka inaad isxisaabisid muhiim waaye. Marka qaybtan saxad saari doontaa haddii aad qabatay maanta salaatuleylka, haddii aad xalay salaatuleyl usoo kacday, haddaadan usoo kicinna khalad saar. Okay, salaadaha iyo waqtiyadooda, shanta salaadood inaad waqtigooda ku dukatid isku day, sababtoo ah bishan waa bishii isbeddelka.
Oo aad isbeddel samayn lahayd, cibaadada ku dadaali lahayd. Marka iyadana haddii maanta shanta salaadood jamaaca ku dukatay ama waqtigoodii aad ku dukatay, sax saar. Sunnayaasha salaadaha iyadana haddii aad dukatay, sax saar. Aqrinta Qur-aanka Kariimka sidoo kale, adkaarta subaxda iyo galabka, adkaaru sabax walmasaa leewahay. U baarifalida waalidka ama ducada inaad ka ducaysatid waalidkaaga, iyagana hadda in aad maalinkii aad oga faa'iidaystid. Waxaanoo dhan horta si joogto waa waxyaala noolooga baahan yahay, sababtoo ah Ramadaanta keliya la in Alla la caabuda maaha, xilli kasta waa nalooga baahan yahay. Laakiin bisha Ramadaan in lasii labalaaba ay tahay waa sababta hadda qorshayaal xataa aan usii degsanayno. Salaatu duxaa ma dukatay maanta? Sax saar. Marka qaybtan oo dhan, linekan oo dhan maalin koowaad waa maalin koowaad. Halkan line bisaa leedahay, maalinka labaad ha u gudbin, sababtoo ah tick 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 ha soo saarin, inta line bisaa leedahay linekan. Sidaas u samey. Koley waad fahamsan tahay, laakiin hadda sharxaad uma baahnid. Booqashada qaraabada, haddii maanta aad qaraabo booqatay iyo haddaadan booqan, walaalahaaga inaad iska cafisid. Macnaha hadda dadkoo dhan, hadda muslimiintoo dhan hadda waa walaale, inama almuslimuuna, muslimiintoo dhan inaad iska cafisid. Hadda ducada xilliyada afurka iyo salaadaha iyaduna inta inaad tick saartid. Sadaqa maanta ma bixisay? Iyo wixii kaloo hadda adiga kuu gaara. Hadda waxa noo xusan oo dhan hadda waa cibaadaad waay, waxyaala shaqooyinka gaarka ma ku jiraan, kamana mid ahanba. Annagu sideen bisha Ramadaan uga faa'iidaysanaa? Marka saa darteed cibaadaad kale besle meesha ku xusan, adigana inta cibaado kaloo ziyaado ku ah saddexdaa meel aan kusoo baneeyey ku qoro. Qaybtan hoose mar walba iska aqri, axaadiis oo ka kooban hadda ku qoran. 10-ka dambe ee bisha Ramadaan waa hadda naarta la iska xoreeyo, waa 10 habeen iyo maalin oo naarta la iska xoreeyo. Allah inoogu daro Ramadaanna kuwa si fiican uga faa'iidaysta Allah inaga dhig. Marka qaybtan waxaan kusoo qaatay khudbad ka mid ah khudbadaha hadda Sheekh Dir uu hadda 29-ka May 2020-ka u jeediyey, taasoo hadda ahayd inta badanna waa wada aragnaa maalinka ciidda ama jimcaha ugu soo horeeya ee isbuucaas khudbadaha masaajidda intooda badan waxaa lagu soo qaataa in cibaadada la joogtay, sababtoo waxaan aragnaa dadka qaar oo hadda bisha Ramadaan aad u dadaalayo, marka horena aad ku ogeed meelo farfadhi iyo wixii ku ogeed, laakiin bisha Ramadaan hadda masaajidda safka hore fadhiyo, dadaalayo, juhdi bixinayo oo ay ka muuqato, laakiin Ramadaan markii laga baxo haddana derbi fadhigiisii u noqonayo. Marka saa darteeda waxaa muhiima cibaadada in la joogtay. Axaadiis iyo qoraala hadda inta ku qoran oo hadda sheekha uu inagu baraarujinayo. Marka 10-kan page uu ka kooban yahay, qaybtan waa qaybta u dambeysay waaye. Marka inaan ka wada faa'iidaysanaan isku dayno. Kolley saad isku qiimeynaysa adaa og, hadda intaan lagu xisaabin ka horna inaad is xisaabisid muhiim waay. Saan soo sheegnay, dhammaan maalmaha way kala duwan yihiin, ilaa ay 30 aan ugu soo talagalnay, hadday 29 noqotana khayr. Marka jadwalkan hadda Ramadaan keliga maad isticmaalaysaa, xilli kastaad isticmaali kartaa oo hadda aad u baahan tahay inaad kaga faa'iidaysatid, laakiin anigu hadda Ramadaanan ugu soo talagalnay. Waa jadwal iska roonaan is leeyahay. Ilaahay naga dhigo kuwa bisha Ramadaan si wanaagsan oo uga faa'iidaysta, hadda loogu naxariisto, loogu dambi dhaafo, naartana loogu xoreeyo insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.